Magacayga Faadumo Sheekhdoon Xaashi baa la dhahaa. Maamo iska dhibaataysan baanahay. Baahi wax lagu la sheegi kara ma aho. Wiilkii ii dhaqdhaqaaqaya wuu iga waalan yahay, waa kaa ag fadhiya dhibaataysan. Dhib nooci u dambeeyaan qabnaa. Meel wax noogama yimaadaan. Bara ma qabno, guri ma qabno, gogol ma qabno, waa iska dhibaataysana. Ummadda Soomaaliyeed inta laa ilaaha ila Allah tiraha waxaan ka codsanaynaa inayna nooleeyaan, inay barana siiyaan, inay gurina siiyaan. Ninkii wax noo heli karo oo muslina inta ashhaatoo dhan. Maamo Soomaaliyeed oo aad isaga dhibaataysan baanahay. Walaalayaal, wixii wax ii qaban kara waxa ii qabteena, aad baan isaga dhibaataysana. Dhibkana Ilaahay qafuur raxiimka unbaa bixin kara, idinkana garab qabta. Walaalayaal, waa iska dhibaataysana, wixii dhib ku eg waan qabaa, waan baahanahay, waan rafaadsanahay. Galaas biyo waxaa hata oo caag on kusoo darsada xataa ma qabi. Aad baan isaga dhibaataysanahay. Walaalayaal, wixii garab qaban kara ha garab qabta. Waan dhibaataysana, 70 jir baanahay. Qof 70 jira oo haddana balaa oo ilaa isha kalena caad saaran oo dhow dhow ahaan ahay. Wixii ii shaqayn lahaana waa kan garab jiifo, wuu waashay, maskaxdiisaa lagu jiraa. Walaalayaalo, waxaad ii qaban kartaan hala ii qabto. Muslimiinta inta laa ilaaha ila Allah tiraahan u baahana. Maamo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo islaamaan ahay. Dambe lama shi ayaan qabaa. Habeen sida xala aan ku baryaan hadda ku fadhiyaa, sida xala ku baryay ayaan hadda waqtiga xaadirka ku fadhiyaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan dareemay gaajaan dareemay oo dhib baan dareemay oo dhaxan baan dareemay. Waan silacsanahay. Wixii silacba silac hadduu wax tarahay, wixii silacsan waa silacsanahay. Wixii baryada igu kalifay waa un dhib adduunye ma ogi, maanan baryootameen. Baryo wax fool xun weeye, ma baryootameen. Waxa igu kalifaayo waa dhib. Xoog ma qabo, 70 jir baana. Ninkii ii shaqayn lahaa waa ninkaa waalanaya ag fadhiya. Waan iska dhib qabaa. Muslimiinta inta ummadda Nebi Maxamed inay wax ii qabataan rabaa. Wixii wax ii qaban karo islaama. Gogol male gurigayga, waa boorkaan aan dhex fadhiyo. Gogol male, raashin male, waxba male, birjika ma qabo, dabba ma shidan. Kii dab la dhihi jira ma shidan. Muslimiinta markay naga yaabto, qofka wax karsan koob inuu noo dhimciyo mooga. Gaaja eber naga dhigtay, gaajada wax tari waan u dhammaanay. 70 jir, 20 jir waalan inayna waxba qabsan karin. Ummadda Nebi Maxamed way ogtahay. Ninka ummadda Nebi Maxamed wax noo qaban kara ha noo qabto. Waxaan dareemaa dad la'aan iyo hel la'aan, walaal la'aan, arxan la'aan iyo dhibaato iyo foolxumo. Xoog aan ku shaqaysta ma qabo, xooggayga waa dhammaaday. 70 jir baan ahay, haddana curyaan ah. Kii ii shaqayn lahaana waa kan curyo, asagana waxba curyaan dhaamin oo waalan, asigii baa habeen barka xataa iska dheelmani. Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed inta laa ilaaha ila Allahu tiraa inay i kaalmayso. Kaalmaan ka codsanaya muslimiinta meel alla meel, dal iyo dibad meelay jiraanba kaalmaan ka codsane in la i kaalmeeyo yaan ummadda Nebi Maxamed ka codsanay, wixii ummadda Nebi Maxamed oo islaanaba.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan la joognaa maamo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Doon Xaashi. Waa maamo 70 jir ah oo laxaadkeeda qaar dhiman yahay, ilbay la'dahay, ta kalena wax badan kama arki bay tiri. Waxay haysataa maamadu wiil waalan. Waad u jeedaan meeshan ay dhex fadhidaa. Kulayl ma celiso, qabowna ma celiso. Gogosheedu waa tan say noo sheegtay. Maamadani waa maamo silic iyo baahi oo dhan isugu yimaadeen. Maamadan gurigeeda waad arki doontaan meeshay ku jirto, jikada wax yaalla male. Cuntadii ibni aadamku cunaya wax meesha yaalla ma jiraan. Xataa maamadu waxayna haysanin biyo waxay kusoo dhaansato ma haysato, waxay ku seexata ma haysato, afka waxay saarta ma haysato. Waa maamo aad u silicsan. Waa maamo Soomaaliyeed oo leh lisaanu xaalkeeda: waryaa muslim ah, waryaa ii gargaara, waraaway muslimiintii. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inay maamo Soomaaliyeed gaajo u dhimata ka warrama. Dad badan baan rumaysanhaynin maanta oo inaan laga dhaadhicin kari waayo. Laga yaabaa in la yidhahdo maama gaajo u dhimanaysa iyo ilmaheedii, laakiin annaga waan la joognaa maama Faadumo meesha ay dhex fadhido iyo baradeeda. Ninkii arkaay aad buu u walbaharayaa. Innagu inaan dharagsanaano, maamo Soomaaliyeedna ay silacan ku jirto waa musiibo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaad ogaataa nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad ruux muslima kaalmo u geysanayso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku kaalmaynaya. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, ganacsatada, culimaaudiinka, dhallinyarada, Bahda warbaahinta, bulshada Soomaaliyeed dhammaan qaybaheeda kala gedisan, waxaan ka codsanaynaa in Maama Faadumo loo gargaaro, hoy loo dhiso, baahida jirkeeda gubtay waxay ku noolaan lahayd la siiyo, gogol wiriiriga iyo dabaqallooca kor looga qaado, dhulkan silacana guri loo dhiso, dabayshiya dhaxanta iyo kulaylaha maalinkii laga qariyo. Gargaar bay idinka codsanaysaa, annagana gargaar baan idinka codsanaynaa. Wallaahu shaahidun calaa maa naquul. Ilaahay baa makhraati ka ah waxaan leenahay. Amaama Rabbialcaalamiin baan annagana ka makhraati kacaynaa inaan idin soo gaadhsiinay baahideeda iyo silica Faadumo iyo wiilka waalan ee haysata. Amaama Rabbilcaalamiin baan Ilaahay agtiisa waxaan leenahay: Ilaahayow, tabartannadii waan gaadhsiinay muslimiinta iyo awooddanadii. Intaasoo maalmood bay masaajidka dhex fadhiday, igu soo noqonaysay, oy maalin walba baahi la fadhiday la oyeysay. Maamadaas tirake afar jeer bay masaajidka iyadoo dhex fadhidaa noogu imid, oo intaa un baahi iyo silica. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, Allah idin barakeeye, gabdhaha Soomaaliyeed ee caloosha nugul, maamada 4 maalmood bay masaajidka barxadiisa fadhiday oy baahi un la ooyeysay. Waa ka maantaan la joognaa, silaceeda waan aragnaa, makhraati baan ka nahay, waan idin soo gaadhsiinay. Nabigeennana wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Ilaahay baa wuxuu leeyahay, xadiisul uu ku leeyahay: "War isu naxariista kuwiina dhulka jooga, Allah ayaa idin naxariisanaya." Naxariis bay mudan tahay inaan eegno ayay mudan tahay. Waa baahi xaqiiqo ah oon been ahayn oo haysata Maama Faadumo iyo wiilkeeda waalan. Nolosha ibni aadamku ku noolaan lahaayoo dhan baa ka maqan. Damashiti bay tidhi.